Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay madashan quruxda badan leh ee haweenweynihii xisbiga Wadani iyo garabkii haweenku ay hogaaminayaan. Waxaa loo qabto, loo cilaamiyey madashan maanta wacyiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan ka jira maanta. Maanta waa maalintii UFO. Waxa weeyaan dhalinyartii Somaliland ee ugu horeysay ee ka hadasha ama ka dhiidhiday dhibaatadii taliskii hore wadanka ku hayay. Waa maalin mudan in astaan iyo sharaf iyo karaamaba loo sameeyo. Waananu boogaadinaynaa. Waxaan iskugu nimid inaanu ka bilowno maanta hawsha dalka ka jirta. Waxaanan kusoo dhaweynayaa xogayaha guud ee garabka haweenka, Maryan Maxamuud Diriir. Kusoo dhawow, Maryan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan haweenweynaha xisbiga Wadani iyo madaxda maaragtay garabka haweenkaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa maanta. Runtii waa 20-kii, maanta waa 20-kii February. Maxay hayteen xusideedu inay xusud mudan tahayna runtii xubnihii iga horreeyey ayaa sheegay, laakiin waxaan doonayaa maanta anigu inaan isdul taago xaaladda dalka ka taagan. Runtii xaaladda dalka ka taagani waa xaalad aada u adag. Anigu waxaan maaragtay odhan lahaa ama aan dee dadka u sheegi lahaa reer Somaliland inay maanta wixii ka dambeeya ay isu taagaan inay waddankooda horta ilaashadaan. Waa number one. Waxaan idiin sheegayaa dhibaatada maanta aynu ka baqayna ama aynu ka cabsanaynaa waxay inagu bilaabantay xukuumaddii hore ee Kulmiye markii ay qabsatay ayay inagu bilaabantay. Albaabo badan oo Somaliland oon loo baahnayn inay isku furto ayay fureen. Meel walbay ka degeen, qarannimadii Somaliland dhulkay dhigeen. Waxay fureen inay siyaasiyiintu meeshay doonaan inay tegi karaan. Xeerar badan oo maaragtay qarannimadeena lagu ilaalinayay ayay albaabada u fureen. Runtii taasina waxay sababtay inay maanta cid waliba inay soo hawaysato oo laynoo sheego inuu Farmaajo halka imanayo. Taasina waxa weeye waa albaabada ay fureen. Maxay teen Muusena dee iminka wuxuu uu samaynayaa dee waa wax aan maaragtay aad iyo aad dee aan cid aqbalaysaba anigu aanan garanayn. Waxa weeye maanta madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga doonayay khudbad sanadeedkiisii horta waa la naqdiyey, dad fara badan baa naqdiyey, laakiin anigu haddaan wax ka eego waxa ugu adag ee maaragtay meesha uu ka yidhi oo Somaliland wax taraya oo ay ku naaloonayaan mabaan arkaynba. Tuhunkii oo uu yidhi anigu waxba ma ogi mooyaane wax laaliya wax kale uu sheegay ma jirto. Laakiin waxaan anigu idiin sheegaya maanta madaxweynaha dalka khudbadiisa waxaa looga fadhiyey doorashadii maadaamay dib u dhacday oo golayaashii deegaanka ay muddo dhaaf yihiin, labadii gole ay muddo dhaaf yihiin, inuu maanta ku dhawaaqo doorashadii. Somaliland horta intaa unba eegaysa. Somalilandna waxaynu wax ku nahay waa dee dimuqraadiyadda. Haddii aynu dimuqraadiyadda laalaabno waxay u dhigan tahay waddanka in fowda laga doonayo. Haddii waddanka ay fowda ka dhacdana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagaa horseedaya. Mana doonayno waddanka inay fowdo noqoto. Waxaanu doonaynaa si waddanka kala dambeyntiisa iyo maaragtay nabadiisa iyo ilaalinteena qarannimada ay u shaqayso inuu doorashadii qabto. Waxaa maanta looga fadhiyey doorashadii komishankii horaan soo celinaya, doorashadii baan ku dhawaaqaya ayaa laga socday. Xisbiyada haddii la furayo 2022-ka ayaa xisbiyada la furaya. 2022-kana lama gaadhin, lama gaadhin. Laakiin intuu golayaasha isugu yeedho oo yidhaahdo khudbad sanadeed baan jeedinaya oo mashaariic fara badan oo aan meel laga qabtay aanay jirin oo qaarkood la caddeeyey oo laga hadlay ay jireen, waxay ahayd oo uu yidhi maxay hayteen dee markaan idhaahdo xisbiyadaa la furayaa, yacniga waxa weeye 2 sano oo kale ayaan dee dib u noqonaya, Somaliland dib u celinaya. Cid kaa sugaysaa Muuse ma jirto. Doorashadii waad qabanaysaa, sida ugu dhaqsaa badna waad u qabanaysaa. Haddii kale adigay kuu taallaa. Nacam, anigu odhan maayo waddanka dhibaata iyo dagaal baa laga dhigaya, laakiin waxaan leeyahay cawaaqib ximada Somaliland gudaheeda ka timaada adigunbaa dusha ku qaadanaya. Madaxweynayaashii ka horreeyey dee doorashooyinka way qabteen. Daahir Riyaale doorashada wuu qabtay, in badan buu afar doorasho isxiga buu qabtay. Dee waa la ogaa sidii lagu soo gaadhay. Maantana doorashadii diyaar uma tiid inaad qabatid. Xisbiyada mucaaradkuna go'aan deg dega isugu imanayaan, iyagaana sheegi doonaa, kana hor dhici maayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Xaawo Ibraahin.
Hogaanka gobolada iyo degmooyinka garabka haweenka xisbiga Wadani, kusoo dhawo Xaawo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dhammaanba haweenta xisbiga Wadani, garabka haweenka, heer qaran, heer degmo, heer gobol. Kulankan khayr kale aynu isugu nimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Amaa bacda, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa anigu shicib weynaha reer Somaliland. Waxaan shicibka u sheegayaa in lagu soo duulay madax banaanidooda. Waxaana leeyahay, waxaa la yidhi nin weyn iyo gabadh dumarka umulisatoona siday u ogyihiin waxuma sheegaan. Waxaan idiin sheegaya markaa madaxweynaheeni horta siduu wuxu ogaa inuuguma sheegin. Midda kale waxaa kaloo taalla, waxaan leeyahay baroorta orgey ka weyn, Xamar iyo Farmaajo toonaynama haweysteen. Haddaanu inaga laydhka guriga waxa keena waayirka, haddaanu waayiru inoo soo raaca inagu jirin, inoomuu soo haweysteen. Somalilandna waa muqadis. Halkanna waxay ku timi waxa weeye afti dadweyne, afti shicib. Kumay iman Muuse qori qaatay oo yidhi SNM baan ahaa, kumay iman kelidii. Rag baa dhiiggooda u shubay, dhiiggii waxaa lagu beeray wadaniyiintii SNM. Soo waxaad garatay maa? Rag baa jooga SNM oo xudunta ka kaaja oo dooxa fadhiya. Maanta dalka waxaa haysta nin SNM oo waa madaxweyne SNM. Ma oga Muuse kuwa xudunta ka kaaja ee dooxa ka dhex fadhiya, ma oga kuwa handicapta, ma oga kuwa maskaxda ka naafoobay, ma oga kuwa ubadkoodina ogoomaya ina banaanka jooga, ma oga. Muuse maanta ma ahayn wax kaleba waa looga fadhiyey. Horta muu ahayn falkaa uu ka soo dhegta loogu soo shubay Addis Ababa looga shubay inuu maanta ka beeniyo baarlamaanka dhexdiisa, intuu 30 dumara soo kaxeeyo loogu mashxarado. Inama marin, namana marayso. Midda kale waxaan leeyahay, Muusow, baroorta orgey ka weyn, waxaa lagaaga fadhiyey waddankeenna horumarkiisa, doorashadiisa, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, taada teedii doorashadaadii diyaargarowgeedii ayaa lagaaga fadhiyey. Waad ka gudubtay, waxaad ku qadisay shabag la iska dhex arkayo oo ah ururaan furaya. Ururada xisbigan wuxuu ahaa kii urur ka soo gudbay, maantana waa xisbi taabaqaada. Kama baqanayno, diyaar baanu nahay ururada, waanu gelaynaa, diyaar baanu nahay, waktigeedana hala gaadho. Fulaynimadu waxay uga muuqataa Muuse ururadii oo 2 sano ka hadhay inuu ku dhawaaqay. Haddaad soo dhawaysana kuwa u diyaarkaa baanu nahay oo waanu diyaar baanu nahay oo kama tegayno oo kama diidayno oo kama xanaaqayno. Ma nihin kuwa ka xanaaqaya ururada, laakiin waxa weeye ururadan aad furaysay yaa xaqsooraya? Aaway commissionkii? Aaway ururada diiwaangelinta? Muuse lagaama hayo, madaxweyne Muuse korme, madaxweyne lagaama hayo. Dee maadaamaan lagaa haynin, dee wax tan waa shabag indhashareerin baad noo soo xidhatay. Somaliland indhashareerkaa ku geli mayso. Ila meeraysadii ninkii sheegay ayuunbaad soo cusboonaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaan ku soo dhawaynayaa Hodan Laare oo ka tirsan garabka haweenka xisbiga Wadani, abaabulka iyo wacyigelinta garabka haweenka xisbiga Wadani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo, Somaliland ha israacdo, ha midowdo. Assalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, madaxweyne Muuse Biixiyow, urur Wadani kama baqanayso. Xusbiga Wadani waa xusbigii isagoo sanad jira 226,000 oo cod helay. Waa xusbigii ku gilgilay, waa xusbigii waxyaabo badan aad hoosta gashatay, hoosta qadmarsatay, haddana ku gilgilay. Haddaad urur furto may, haddaad 20 urur furto, horta Wadani waa elfos. Tan kalean kaa leeyahay, Farmaajo, xusbiga Udub baanu ahay. Abidka isku magacowda baa nala odhan jiray. Annagiyo Soomaaliya meel camaan wada fadhiisan jirin. Dowladda Kulmiye, madaxweynihii hore Siiraayo isagaa waddada jeexay, macallinkii Muusuuha, Muusena halkiibuu maray. Haddaba Muuse siduu wuxuu og yahay muu sheegine, wax badan baa qarsoone. Shicibka dhalateedka ka daaya. Muuse, wixii calooshaada ku jira maad wada sheegina, soo faq. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, Kulmiyow, kadeedkaaga, Xamar farasufuulkaaga, federaal la socodkaaga, hadhana faanka kaambeynka la kala foga. Kulmiyiya kursigu Somalilaney, Kulmiye waa idinka arkaya. Waxaan u sheegayaa Amba tooga naftaada Muusow, amba taan isku roori, amba laamayda jiidh, Waddani kaa tegi mayso. Cabdiraxmaan baa talinaya, nafta taana u sheeg.
Waxaan ku soo dhawaynayaa madasha Layla Cawiil.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin haweenwanaha xisbiga Wadani waa wada salaaman tihiin ee halkan maanta mowqifkooda inay muujiyaan isugu yimi ayaan horta salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka labaad, Somaliland ha guulaysato, Ilaahay cadowgaa ka qabto. Dee in badan bay odhan jireen xisbiga Wadani Xamar baa laga doortay, Xamar baa looga mushxaraday, Xamar baa looga mushxaradaya, Xamar baa laga taageersan yahay. Hargeysaba waxaa laga taageersanaa ka maanta cunaqabataynta inagu soo rogay baa la odhan jiray Hargeysa gudaheeda Farmaajo igeeya. Taasi waa taas. Ta labaadna labada gacmood saa isu salaamaya waxa weeyaan Kulmiye iyo daayo iyo Soomaaliya. Waxba ha baqanina, warka caddeede.
Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa Xadiya Maxamed. Kusoo dhawow, Xadiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan haweenweynaha Wadani aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta horta waa maalin weyn, waa maalintii dhagax tuurka. Waxaynu leenahay waa maalintii dhallinyaradu shiitantay, halkaa hambalyaynu leenahay. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Mid waxa weeyaan qodobkan, mid waxa weeyaan khudbaddii sanadeedkii Muuse Biixi madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta khudbadda aad jeedisay ee aad halkaa aad ka hadashay, annagoo dumara ragga daayo, wax alla waxaad ka hadlaysay horta meeshaa may oolin. Qolada labada gole dhex fadhiyeyna xoog iyo Muuse aadna xoog baad u qososhay, iyaguna sacab aad u fara badan bay kuu tumeen, kuwaasoo ahayd wax alla waxay ka hadlayeen aanay jirina. Markii aad ku dhawaaqday xisbiyaan furaya, ismay weydiin iyagoo ah sharciyadii waddanka, xisbiyadan aad furaysa waqtigeedii ma la gaadhay oo horta waqtigeedii ma la taagan yahay? Waxaa lagaa filayay inaad ka hadasho wixii aad ku maqnayd ee komishanka kala diridoodii. Taana kamaad hadal ee waxaad ka hadashay waxa la yidhi waraabow boodo xagga hilbaa u bood. Halkii aad dadkood indhasarcaad u dhigaysay waxaad istiri qoladan fadhiyaanaa dad badan baa jecel in xisbiyada la furo, iyaguna xoog ha u farxaan. Adiguna waxaad iskaga majara habaabisay dadkii Farmaajihii la sugayey iyo ee aad la soo ballantay. Waxa isweydiin le, madaxweynuhu wuxuu tegey Etoobiya. Etoobiya cid ka aragtay dadkaa hadlaya ee la rooga cascas baa loo dhigay, waana la soo dhaweeyey, meeqaan saraa laynagu soo dhaweeyey. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi, intaa madaxweynaha horta aynuu sheegnay isagoo dhex fadhiya shirkii, horta cid aragtay ma leediin? Su-aasha aan idin weydiiyey yaa waxa weeye shicibka horta waxa loo sheegaya laga iibinayo horta ha laga daayo beenta laga iibinayo, ila waxaasoo kale waa been. Adduunkao dhan baa laynaga ogyahay inaan laynaga marti qaadin shir aynu tagnay, inaynaan tegin shir aynu ka hadallo oo aynu ka hadallo Muuse Biixi lasoo fadhiisiyey aanu jirin. Muuse Biixi aqal madow, qol madow ayuu ka hadlay, Abiye iyo ninka kale Farmaajona wuu kala hadlay. Markii uu madaarka ka soo degayna wax alla wuxuu ka hadlay ma jirto, sababtoo ah wuxuu ka baqanayaa shicibkii Somaliland. Shicibka darteed ayaa wasiirku uu hadlay hadal aan jirin. Hadalladoodii madaxweynuhu tuu ku hadlay iyo tuu wasiirku ku hadlay wax iswaafaqsan mabay ahayn de, waayo shayga runta laydhaa wuu iswaafaqaa haddaad aqal madow ka hadashay dad ku cad ka hadashaba. Laakiin dee dadku markay shicibkiina ka baqayaan lana soo heshiiyeen Farmaajo, waxay dadkii ku yidhaahdaanna ma garanayaan. Calaa kulli xaal, waxaan ku soo afjarayaa madaxweynuhu inuu dadka ka daayo ila meeraysada. Waxaanan idiin sheegayaa dadweyne, madaxweynuhu isagaa raba. Ogaada taariikhan maanta haydan way ogaan doontaan. Wadankii wuu iibsan yahay, waana la wareejiyey, Farmaajona way heshiiyeen. Maalintii dhaweyd khudbadda maa ka maqlaysa Farmaajo caayayo? Waa maya. Kelmaddaa miyaa maqlaysa? Soo maya maaha. Weligiiba waa kii caayi jiray, waa kii odhan jiray wadani baa inagu wada, laakiin waxaa la ogaaday sirtii, waa la ogaaday. Marka horena Kulmiya calaamadooda waa garanaysaa. Kii buugga qoray waa ka xisbiga iska soo sharaxay. Xisbigii laba qaar wuxuu ka dhigay, midna kii Kulmiye, midna kii Soomaali weyn taana ogaada. Haddaba waxaan u sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waddanka horta adagaa xukuma, adigaana u madaxweyne ah. Waxa weeyaan masaakiintii fadhiday suuqyada, dumarkii masaakiinta ahaa ee laga gurayay cashuurtooda wax lagu qabtaa ma jirto. Khudbadii aad jeedinaysad wax alle waxaad ka hadlaysay dadku dee intaa sacabka kuu tumaysa mooyaane, wax alle waxaad ka hadlaysay cidi garan mayso. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaad waddanka hoos u eegto oo aad u eegto masaakiinta waddanka ku nool oo aad qiimayso oo aad la timaado siyaasad saxa oo toosan. Madaxweyne, halkaana waxaan kaaga sheegaya dee siyaasaddii dumarkii baaba fahmay, raggii iskaba daayo, annagoo dumara ayaa siyaasadaadii fahmay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa madasha imika Safiya Hure. Tafadal Safiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa laba qodob oo maanta Somaliland ku wajahan. Horta marka koowaad, wanaagga iyo kalgacalka iyo jeclaynta iyo dhuldoonka waddanka maanta taagan waxa doonaya oo raaligelin in badan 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 mujtamaca ku sameeyey xusbiga Wadani. Taasuu ka duulayo madaxweynaha xusbiga Wadani, uu ka duulayo inuu dadkiisa iyo dalkiisaba danaynayo, marnaba aanu jeclaanahaynin wax dalkiisa iyo dadkiisaba ku xun. Maalintaanu yaabno annaku runtii annakoo haweena oonu leenahay maanta halkaasay qurqurkiiyo qaansadu iska saaran tahay, Ilaahay raalliha ka noqday, asagunbaa kala qaada. Waana guul iyo wanaag iyo sharaf uu asagu waddanka iyo dalka ku leeyahay. Waxaan la hadlayaa ragga yaga maanta jooga Somaliland. Ka waxaan la hadlayaa golaha guurtiga iyo golaha baarlamaanka. Waar saddex baa dhintay aan weligood Somaliland ka dhiman, tacsidiina Somaliland way fadhida. Saddexdaa dhintayna waxaa dilay baarlamaanka iyo qoladan la yidhaahdo guurtida. Waar cumaamadii baa dhimatay oo been baa isu bedeshay. Waar odayganimadii baa dhimatay oo garhkii baa xaaraamoobay. Waarna waxaa dhimatay wixii xishoodka la odhan jiray oo shilin baa sarreeyey. Waar waanu idin fahansanahay, waanaanu idin ognahay. Kitaab ayaa dalka ugu dhaarateen, gacanta ayaa kitaab saarteen, kitaabkaasi qaali weeyaan, magacii Ilaahay baa ku yaal. War ninka Ilaahay qiimayn waaye carruur qiimayn maayee, dee dherigaaga bislee, barrina waad qadaysaa. Assalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka Foosiye Ciise Kayse. Tafadal guddoomiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waxaan salaamayaa 20kii January, maalintii UFO ee halkaa xafladda loogu sameynayay ayaan horta salaamayaa oo hambalyeynayaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto, inakuba wixii nooliba naxariis wuu doonayaa. Waxaan salaamayaa haweenweynaha Somaliland gudo iyo dibadba meeshay joogaanba, gaar ahaan haweenweynaha xisbiga Wadani. Waxa aan haweenow idiin sheegayaa, dhibaatada socotaa waxa ugu badan ee ay ku dhacdaa waa innaga. Ragguna ma aha nin keliya oo meel wax ka soo qaadaya, nin qura oo meel wax ka soo qaadaya. Somaliland waxay ku timi talo. Calanka waxa lagu suray talo, waxa la isugu yimi talo, waxa wax lagu wada qabsaday talo, waxa wax la isugu keenay talo. Waxaan maqlaa dadka oo leh Somaliland nabadgelyada dowladdii heblaaya keentay iyo dowladdii hebel lahaabaa keentay. May keenine, shicibkow naftiina runta u sheega. Waxa damiirkii idinka qaadee idin aamusiiyey garan maayo ee la idinku dul bolotiigaya eh, idinkaa keenay nabadgelyada aynu ku fadhino. Waxa iminka laga dhaqdhaqaaqi la'yahay ee wuxuun loo samayn lahaana waa idinka. Idinka weeyaan shicibow. Horta waxaad fakertaan in aad idinku dhulkan golihii guurtida iyo golihii baarlamanka iyo golayaashii oo dhan iyo odaygii iyo inankii intiiba loogu dul socdaa ee waxaan loo samaynayaa de waa idinka. Guryaha dhaadheer idinkaa dhistay, Bangiyada idinkaa samaystay, dekadaha idinkaa wax ka soo dejiya. Waxa aan garanayaa rag milyaneer ah oo jooga oo inamo yaryar oo qoryasite ahaa markii dagaaladii sokeeyuu dhacayay baan garanayaa, oo ka buuxa iminka waddanka, aan ogolayna inay wax dhacaan, sida raggii maalintii dhaweyto madaxweynaha iyo labada xisbi dhex galay ee hadlayey ee soo sameeyey in dib loo fadhiisto oo lagu qasbay labada xisbina inay ogolaadaan. Weliba Wadani komishankii hore waa ku jiraan raggii, waayo waxay doonayaan nabadgelyo, iyagaa sameeyey nabadgelyadan. Haweenowna waad og tihiin in dhibaatadu innaga iyo ubadka ku dhacaysa. Waad og tihiin waxa qaxayee ugu jilicsani inay innaga yihiin. Waad og tihiin inay yihiin waxa lagu dulguurayaa. Xaggaa ku maqan tihiin haweeno, haweenka Somaliland, xaggaa ku maqan tihiin? Maxaa la aamusan tihiin? Waa idinkii barhkiin taagnaa golihii baarlamanka iyo guurtida, golihii guurtida ee sacabka ka tumayee bannaankana taagnaaye. Maxaa sacabka u tumayseen? Inta aynu sacabka u tumayno, Muusa meel la galay Abiye oo war ka keenay, oo warkii aynu 5 habeen la guuxnay oo aan guuxeennii waxba ka soo bixin, guuxeennii aan waxba ka soo bixin, oo aynu radsannahay weli. Baarlamanka innagaa dooranay, weliba dumarow 75% baynu nahay waddanka, innagaa wax dooranna waxna ridna. Guurtida innagaa meesha geysanay. Anigu xisbiga Wadani haweenkiisoo keliya la hadli maayo, dumarka Somaliland meel ay joogaanba baan la hadlayaa. Waxa lagu dulguurayaa waa innaga. 75% baa hoga sameeya wax. Innagaa samaynay golaha guurtida, innagaa samaynay golaha baarlamanka. Wax aynaan qabanina ma samaysmo. Xisbiyada innagaa keenay, madaxweynaha innagaa meesha saaray. Waataynu la gudayay habeen iyo maalin hablaha Somaliland meelay joogaanba, waata la gudayay markii xisbiyadii la dooranayay, madaxweynaha la soo saarayay. Maantana damiiryaasha oo intii dagaal iyo qayle iyo buuq inagu dul dhalan lahaa, bal horta Soomaaliya haynoo dambayse e miyirsada oo teenanaa la diido durba la leeyahay xisbiyaad la furayaa. 2 sannadoodba hadhee xisbiga la furaya dambe lanoo furayaa waa maxay? Kii baanu fadhiisan la'nahay kale. Doorashadii guurtida iyo baarlamanka ee aanu sugaynay baanu la'nahay, saddexdii doorasho haysa saaranay oo aanu madaxweyne kaa la'nahay. Soo saaroo keen aanu wax ku qabsanna eh, haba lagu kala hadhe eh. Maxaad u diidanta? Dumarow, ka fakara inuu inagu dhulkayna sugayaanu raggii sugay. Raggii ini guurti bay gashay, ini madaxweynahay hoos fadhidaa, ini labada xisbi bay ku maqan tahay. Dumarow, ina kiciya, ina kiciya, aan dhacsanno dhulkan. Markii horena innagaa usoo dhimanay oo dahabkeennii iyo lacagteennii iyo xooggeenii intaba ku bixinay, iminkana inagu ina sugayaa. Laynooma ogola in wax laynoo sheego. Maxaa loo kaxaysan waayey markuu madaxweynuhu tegayey? Haddii lala hadlayo Soomaaliya waa in laynu ka mid noqonnaa. Haddii cirka loo baxayo waa inaynu ka mid noqonnaa. Haddii la iibinayo waddankan, dee annagu barhkayagaanu leenoo 75 baanu nahay. Dee Muusow, barhkayagii annagana noo sheeg aanu qaadanna eh. Laakiin ma aamusnaanayno haddaanu dumarnahay, aamusnaan mayno. Guryahan waxaanu idinku soo gelaynaa golaha baarlamanka, golaha guurtida, annagoo haween ah oo aan qolo lahayn oo qabiil lahayn oo xisbi lahayn baanu idinku soo gelaynaa. Ee taa ka warhay, adiga iyo wasaaradaaduba taa ka warhay. Waxaanu kaa sugaynaa. Kuma lihin Etoobiya kuu timid iyo kanaa ku yimid. Dowlad baynu nahay calan layaan waxba layna ayidsanaanin, laakiin innagaa is ayidnay Somaliland haddaynu nahay. Cid kastaa way kuu iman kartaa, laakiin waa inay tala kuugu timaadaa. Ninkaad u tegaysa iyo kaad la hadlaysa, Ilaahay iidankii, Maraykan ha noqdo ama Ruush ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Etoobiyaan ha noqdee, waa inuu yahay nin talada Somaliland oo loo dhan yahay ku yimi, waa inuu noqdaa oo aanu kaa helnaa. Mahad baan idiin celinayaa haween weynaha Somaliland, aadna waan idiin salaamayaa, gaar ahaan xisbiga Wadani. Aad baan idiin salaamaya, idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.